Sii daa, waan sii dayn maayo. Libaanow miyaan sii daayaa? Ma sii daynayo. Moogow miyaan sii daa? Ma sii daynayo. Bug bug bug, war waa commissionkiiyo sii daa, sii dayn maayo. 35 sano Somaliland jirtay, caagad saa loogu dhago miyaa aragtay? Balaaya meel cawarnaatay ama cali cawarnaata. Fircawn sideed buu noo soo diyaariyey, Dajaal cawar sideed buu noo soo diyaariyey. Seta muu tala xumayno, ma geydaanba meesha inagu dhaaftay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sideed sixiro yooloyaala ayaa shaqaynayay. Saddex magac baan idinku dhaartay. Maxaa laysu qaranaya waryaa ee dhalay? Maxaad ii reebatay? Waxaad ii reebatay maxay tahay? Ee xurmale, ee karaamale, ee xabsile, ee jeelle, ee dille, ee xinle, ee xasadle, maxaa la isla haraya? Sababtaa ku agay haddaba acuudu bikalimaat illahi taama shari ma khalaq. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan waa lasoo eriyay. Xafiis kasta oo ay reer Kulmiye galaan, ninka loo diraa ayaa xisbiga Kulmiye garan baa loo xulaya. Markaasuna calaamad nasiya, lacag nasiya, biyi buu saydhaya. Caagada dhan oo mooye saxaabaa lagu tufay. Deetana waad ku hor farxanaysaa, xafiiskaad saa ugu saydhaysaa. Biyahaasi aagay dhowaadaan iyo meesha Muuse ka khudbadaynayo intaba carabka Muuse qalloocsamaya. Habar Jeclay, waan idin qanqabanaya, waan idin xidhxidhaya. Walaal, maxaa diyaaradda kasoo raacday hadda? Jaamac Sixroolow, ninkii carabka Muuse qalloociyey, saddex jeer buu Muuse ku celiyey, carabkaa ka qalloocday khudbadii Jimca maalintii booyadda inta lagu sii rusheeyey ayuu nin sixiroolina tago saa laga daba rusheeyey. Laba cishe markuu tegay, xafiis kastana weydiiya Sacad Muuse siday u dhammaayeen. Allah ikaan ku dhaartay, waa lasoo eriyay. Maxaa idinku diray haddaba xafiisyadiinii? Jaamac Sixiroola idinku diray. Jigjigeer bay tagaan, calamaan baan doonaynaa Kulmiye mar labaad musharax maa. Dadkiiba saasaa loo firfiriisay. Qof kastaana waa inu sanduuqan caashaqo ama uu codeeyo. 200,000 oo cod baanu ku keennay Jaamac Sixiroole dadaalkiisii. Ma dadaal yaraa? Tucad bikalimaat illahi taama min shari maa khalaq. Jaamac Sixiroole taariikhda oo markii codka ugu badnaa. Qof kasta oo sanduuq ilaalinayaana waagu intuu beryo dul seexanaya. Walaalamada xunin may, miyaad soo kaajeen may, miyaad qadaynaynin may, war walaa kaale quraaco may. Canjalada khudbee Muuse Bixi daawada waa la duway, hadalkiisa caadi carabkaa loo duway. Habar Jeclooy, diyaarad baan idiin soo raacay, waan idiin soo dhoofay, biyaa i rushayseen, waa i soo dhaweyseen, cod baan idinka rabaa dabcan inay samaysaan. Haddana waan idin xidhxidhaya, waan idin qabqabanayaa, wowgiin labadaas qabti walaal. Anaa garan Kulmiye xidhan iyo caagadii odaygu ii dhiibay baan saan leh. Aniga ciddii loogu talagalay baa leh taarabuunkaan saan leh. Naga farfadhiista, waar soo deg, soo deg, fadhiiso, cad xisbiga haqasina ka fadhiista, iska baxaya. Da maqlaysaa? Waan gelayaa xamaamka igu dhawan galaa, waan maydhanaya, waan baxaya. Habar Jeclooy, waa la qaqabanaya odayaasha. Odayaasha shirkiga Xalibax dib baan ugu noqonaya, taariikhdiiba waan wada celinaya, waan idin wada qaqabanaya, waan idin wada xidxidhaya. Codku siinaya markaa cidda codku siinaysaa markaa waayo haddaad dadkii qabqabanayso oad xidhxidhayso, odaygii tuushka cararay ee weyseqab bilaa weyseqabka kusoo baxayoo maxaa diyaarad ka karaysatay ee aad qarash ka qarash garaysay, ead Habar Jecel cod weydiisanaysay, ee laba habeen doorashadii uga harsantay? Yaa ku yidhi isdujalaanaya Ayatul Kursi lahaan ku bax? Haddaad xayraantad mujaahidtay oo dadka saa u gelayso oo daftahanta gola ka fuultay, laakiin isdujala yaa ku yidhi weyselaan ku bax? Muuse yaa ku yidhi Aayatul Kursi lahaan bax? Miidu miidi horiya Garxadsigoolaad moodaysaa. Jaamac Sicroolaa ku jira, Baaldiqooshaa ku jira, khaytin kalaa ku jira. Soma wallaahi yaa ku yidhi maantaad iska sii weysaysato Habar Jeclo walaalayaal codna sii tirahayd kumabay karteene. Dadkan junuud baa derderto, indhaha ku wada dhufatay. Jin baa laga shaqaystaa, indhaha saa ugu dhufatay. Xalaanaa laga shaqaystaa, xalaalayaal. Waa fahantaan malaynaya.
Haddaad adigu xayraanta jabhata dadka layso waan dagaalamayaa, weer wax dagaal casriya lagu jiraa, dagaal casriya ayaa lagu jiraa dunida inaan joogno. Haddaad fahantay, aniga 5 bilood bii haystay oo qol laygu hayay oon masalaha iska fadhiyey oo laygu yidhi daanta habxi sibeer walbaa ku cunaya, daanta habxi sibeer walbaa ku cunaya, oo saasuun layga dhigay. Adiga ismeelku aysan buu yidhi. Waad aragtay Liibaan oo 5 bilood aamuso saa laga dhigay sidaa yaa hareeraha jaab cud billah min shaytaan rajim. Waa kii masalaha igu xidhxidhay. Maalmihii dambaan tukaday saan acuudu bikalimaati illahi taama min shari ma khalaq, laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Calooshii Nabi Xuud baan dhex galay, laa ilaha illa subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Carabka kama dhigin miidaanakii sujuudda madow, carabka kama dhigin ilaa Ilahay iga soo anba bixinayay. Laa ilaha illa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin baan akhrisanayay. Laakiin 5 bilood baa lugaha iyo gacmaha layga xidhay. Maalintan hadlana maalintan istijo ku baxo umanan TV iyo dhan yar hadaa joog joog, halkii baa laygu celiya. Saas dalku sida socdaa mooyi. Hooyo, maxaad doonaysaa? Inankii baan shaqa doonayaa, waa inaga kursiga soo dhimanay mooyi. Hooyo, waalad, maxaad doonaysaa? Jabadii Gacan Libaax baana meel halii shaqi geliyo, shaqadaydii baan waayo, berigii boliis baad iga soo saartay mooyi. Saa wax loo wadaa mooyi. Yaa la magacaabay mooyi. Hadda waa wallaahi oo xilkaa yaa hayay mooyi. Asqo saasun baa lay fadhiisiyey. Haddaa maqlaysaa, berinta hore subxaa la tagay, MOU baa lasoo saxay, taasi way iska dhamaatay. Mashruuc ciddii lahayd baa la qaadatay, xaqlihii lahaa baa qaatay. Siduu ka yeelana waynu daawan doonaa. Marka horta sanaaduuqdaasaa looga laalaaday dalladii habar walbaa tagaa. Xisbigan Kulmiye waanu tegaynaa, cidiba nala hadli mayso. Xafiis kasta waa lagu daadiyey, saasaa loogu rushay. Inta mid garab xidhan loo diray, waan kuu codaynayna kaadha kanaan haystaa waa lagu daadiyaa. Xafiiska biyahaasi gaadhaan wuxuu soo eriyayaa dhammaan ciddii u tagta. Uu nerfis baaba hayaa, nerfis baaba haya dadka u eriyaya, ama lacag loo dhiibo ama calcalana laga dalbado ama ummadda xisanaysa xisbiga nima musharax maa waa laga dareera. Hadda caadi dhegeysta, qofkii khudbaddaa Muuse dhegeysta ee taarabuunka biyaha lagu rusheeyey istaagana diiqad ba qabanaysa, iskaga tegaya, kareexa qabanaysaa. Haddaa fahanteen, marka Jaamac Gaabush waa sixiroole, sixiroole weeye. Waxaan wallaahi wabillahi watallahi idinku dhaaranaya sideedda sixirooleba inay shaqaynayeen, oo summa wallaahi, oo thumma wallaahi, oo summa wallaahi. Ninka doorashadii sixir ku asqiyey ee commissionkii sixir ku asqiyey, Gooja Caddamayme iyada malaayiin qof baa dhintay oo xasaasi in dalkaba dagaal sokay ka dhacaa suurtagala. Marka iyada taa taabasho ma laha. Talabaad waa hubka u dambeeya ee idaacadda Radio Alcadaala in la taabto waa xasaasi. Ma maqlaysaa? Marka haddaad filimka Gooja Cadda maqashaan, hoyaay, habeenada u dambeyn idaacadda xidhinaan iyada haddaan doono sii tuuraya, ilama naxaan uga haddaan doonaya. Haddaa maqlaysaa? Waar walaala, sanduuqa sii daa, sii dayn maayo ilaa Ceerigaabo ilaa Saylac. Sanduuqa Wadani qofkii taabtaa saasuu ahaa. Hadda maqlaysaa? Saasuu ahaa. Hadda maqlaysaa? Dhowr iyo toban bas buu Jigjiga Jaamac la fadhiistay. Dhowr iyo tobankaa basiba dadku isku guraya, qofna loogu yeedhi maayo. Uu isbuuxinaya, uu soo dhigaya, uu isbuuxinaya, uu soo dhigaya, uu isbuuxinaya, uu isku soo dhigaya. Dadkana waa la beri jiray oo raashin iyo soo fuulay iyo meel baa laydin dejinaya. Bas kasta hadday indhahaagu ku dhacaan biyahaasaa loogu rusheeyey, waad soo fuulaysa.
Bahalla akhtara iyo buluuga oo soo wada socda ayaa la dhigay Jigjiga iyo xadkoo dhan oo esigoodii leh. Hadda maqlaysaa, indhahaagu hadday ku dhacaan ba adaa fuulaya. Haddaad sariibad ku socoto, carruurtaada haddaad ku socoto, waad soo fuulaysa, soo fuulaay, soo fuulaay, soo fuulaay. Qof kasta oo muraaqibi inaad saddex jeer codaysay iyo inaad afar jeer codaysay iyo inaad ku noqnoqotay iyo inaad joogtay, inta midnaba mudanaynin muraaqibka meesha fadhiya. Haddaad xataa Kulmiye kaga shubanayso, yaa indhaha taabanaysa. Marka Jaacsi xiroolahaasi miyuu ma inuu badaha soo galaabaa? Bada aan la gelin baa jira, Jaamaco. Saasaan wax badan ku xeerinaya, wax badan ku qaranaya. Sanduuqa siidaa, sii dayn maayo. Inanta sanduuqa laga baraya siidaa, walaal, waa commissionkii, commissionkii baa dultaagna, walaal, waa commissionkii, iska keen inan tahay. May, sanduuqa soo daa, soo dayn maayo. Iyo khudbadaha carabka la qaloocinayo. Haddaa halkaan saacadi maydaan fadaan. Gooja Caddax maxaa ka dhacay dee? Nin baa la dilay, ninkana xisbiga Wadani buu ahaa. Dee nagala tag, adigu tafsiirso. Doorashada de ayaa heli lahaaba haddii 27 dowladood ku tababaraan Berbera, ictiraafka baa iska iman lahaa. Maxaan intaa ku daray dee? Mooyi ee kale Daaroodna xanaaqsan, ictiraafka way diidanayeen. Maxaan kale ku daraa? Gooja Cadde iyo taataabasha ma laha. No, igu taataaban Gooja Cadde, ha igu taataabano. 27 dowladood ayaa iman lahaa. Muuse horta haligii buu noqon lahaa haddii aanu arrinka Gooja Cadde dhicin, oo ilaa America ku tababaranaysay. Xaalad amni darriya dagaaladii dhacay daraaddeed waa lala laabtay base-kii military meesha lagu tababaranayay. Ninkii laga dilayna xisbigana Wadani buu ahaa. Yaa dilay? Mooyi. Yaa la Ascaanood kicay? Mooyi. Gooja Cadde maxaa ka dhacay? Mooyi. Base-kii military maxaa helay? Mooyi. Ciidankeena maxaa jabiyey? Mooyi. Barnaamijyada qaybaha u dambeeya ayaa ka dhegeysan doontaan. Marka anigu wax Gooja Cadde ku salaysan oon ka hadlaya mooyi baan kaga baxay. Gooja Cadde kama hadlaya, mooyi. Ciidan kama hadlaya, mooyi. Marka Daarad ictiraaf bay ka sheekeynayeen. Annaga laftiga doorashada waan ku waayileen haddii 27 dowladood meesha ku tababaran lahayn oo America meesha iman lahayd oo Muuse naga badin lahaa dee doorashada. Marka annaga dan ma noo ahayd inay buuq dhaco dee? Mooyi. Allahu aclam say u dhici lahayd. Maxaa kale, maxaa darmo dhici lahayd, say u dhici lahayd? Allahu aclam, mooyi. Marka arrinta Gooja Cadde anigu waxba kama ogi. Anigu arrinta Gooja Cadde waxba kama ogi. Lascaanood ninkii ku dhintay balaayaduba ka dhacday, ma Puntland baa dishay, Soomaali baa dishay, ictiraaf doon baa dilay, ma balaayo kalaa dishay? Ma ogi. Arrinta Gacan Libaax waxba kama ogi. Anigu Cabdillahi Coljoog ma yihi, Abakor looga ma yihi, buurta ma lihi, weligay qori ma aqaadan ee baaskoolada sida loo rido ma aqaano. Haddaad maqlaysaa, qoryaha xaggee ka yimaadeen aan buurta lagu bilaabay? Mooyi. Taandhooyinkii cuntadii aan ku bilaabay maxay ka timi? Mooyi. Lacagta halkay ka timi? Mooyi. Ashkhaastii meesha tagtay waa la wada garanayaa. Heeg anuu ka daaya ku dara meeshii istaalantaba waan ku buuqaa. Gacan Libaax mooyi. Maxaad iga weydiinaysaan? Tii siyaasadii dhacay lagu kala tegay bay ahayd. Maxay dhacay? Mooyi. Marka aniga waxyaalaha waxba iga weydiinin, waxba kama Gooja Cadde waxba kama ogi, Gacan Libaaxna waxba kama ogi. Labada midna waxba iga weydiinin. Wixii kale waan idiin tafsiiraya. Jaamac Gaabush wixii galana waan idiin soo sheegaya. Laakiin meelahaasoo Jaamac dee kolley aduu labadaa ma gelayo. Inta dambe weeyaan inaan taraaray doonayaan oo aan taraaro kir taa iga heli maysaane. Waay, Gooja Cadde waa gadaal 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 noo hubka nuclearka la yidhahdaa. Gacan Libaax iyo Gooja Cadde nuclear baa la yidhahdaayo. Adduunyadu iskama rido iyadoo dee maaragtay suunaamiyadu isla qarxaan mooyaane. De haddii qolo kale nuclear sidataa timaado, waa nuclearka rido. Hubka culus baa la yidhahdaa. Marka kuwaasi meelooda ay naga yaalaan, haddaba fahanteen.
Noo sheegno lama sheegaa. Bowa, hay weydiin cadow baan leenahay, hay weydiin Gooja Cadii Gacan Libaax. Bowa, hay weydiin cadow baan leenahay, cadow baa nagu wiirsanaya. Bowa, ka saar qoraalka aad soo gelisay leeda Gooja Cadda kaga warram. Liibaan malaha heegaa ku sixirtay oo hadday sixirto waayo shalayna markaa haddaad leediin reer Samatar baa ku sixray oo intay jeelka kugu haysteen iyo qolooyinkii daanta, dee markaa 7dii sane ka horreeyeyna markaaba Jaac bay sixraday oo igu diray reer Samatar. Dee markaa waa la kala joogaa ama laga yaabaa taa lafteedu. Toddobadii horena Jaamac sixiroolay soo helay, toddobadana qoladii jeelka igu haysatay inay wax yar igu soo taabatay. Markaa waa la kala joogaa. Sixiro sixiro, 5 sano 5 sano, qolo walba sixirkeeda ha u shaqeeyay. Toddobadii sanee hore haddii sixirkii Jaamac Gaabuushan ku shaqaynayay oon kursiga Cirro ku saaray oo lay sixray, toddobadan dambena haddii intii jeelka aan ku jiray laysoo sixray oo reerkii dib laygu soo jeediyo, Jaamac Gaabuush dib laygu soo jeediyey, iyana waa la kala joogaa. Labadii sixiroolayaal, sixiroolihii reer Samatar iyo kii Abakor Looge, Guuleed Samatar iyo kii Abakor Looge, waa la kala joogaano. Mid walba 5 sano leeyahay, hadduu laba ku darsano loo raacina idaacadda Alcadaala. Aniguna Soomaali waxaan kaga tegayaa cafiya masaamax, cidaan cuqdadu qabaana ma jiro. Kana intuu fadhiyo Jaamac Gaabush waa loo fadhiyaya, kii horena waa loo fadhiyey. Nin cadaaliyaanay qaar waxay moodayeen inaan cuqdad reer iyo nacayb reer igu jiro, iguma jiro. Falanqeeyaanay saaxadda siyaasadeeda, beeshaydu inay korto waan doonayey. Muxuu ahaayey, ma geydaan waan diidanaa. Haddii waxoogay sixiroo jaamacaysan ku jiro oo aan jibaysnayna, dee imika waxay yidhahan saad jeelka u gashay, Garxajis waxay yidhahan saad jeelka u gashay waad sixran toylankii jaamacun baa Alla kugu sallida. Idaacaddiina waa digan dib usoo fadhiistay. Dee walaal, ana markaa cadaali aan noqde, haddii sixirkii Jaamac Gaabush 7 sano shaqeeyey, sixirkii Guuleed Samatar ee iyaguna jeelka igu yara qabtay, iyaguna hadduu isoo karin, kaasina waxa weeye meesha taalla. Labada qodob caadi ma fahanteen? Booba Gooja Cadda nooga sheekay. Haddaan wax ku ogeyba, Ilaahay sidiina ha iga dhigo oo dad balaayo waloo soo dhacdayba doonaya inay ogaadaan. Ilaahu sidiina iga dhig haddaan Gooja Caddiya Gacan Libaax taabto. Laakiin haddii Jaamac Gaabuush soo hadhadluu kibkibru baqbaqleeyo, Ilaahayow sidiina iga dhig haddaan Jaamac u qariyo Gooja Caddiya Gacan Libaaxba. Waa fahantay baan malaynaya. Iminkana Ilaahu sidiina iga dhig oo dad war jecel oo xanfareesha raadinaya, Ilaahu sidiina iga dhig baan ku yidhi. Haddaan Gooja Caddi deg deg barnaamijyada hore ku daray iyo Gacan Libaaxba kuma jirto, mawduucyadana kuma jirto, midna kuma jirayso. Hadduu Jaamac laakiin baradka soo taabto, nuclear weapon waa la ridayaa, hog tsunami radiation baa loo dhimanaya, and I'm ready to die in it, you and me together. Radiation baa loo dhimanaya, nuclear weapon waa la taabanaya badhadka dhid. Adiga iyo aniga iyo mar baynu Jaamac Gaabusha, adiga iyo anigu hawada isla tegaynaa, hog la ridaya nuclear weapon. Ma fahantaan malaynaya? That's what we call political suicide. Don't press your dirty button. So I will press mine. War wuxuu ummadda inaga horkeenay iska daa. Waanaan kula dagaal sameyn ka dhacaya waxaa dib la tafsiiro. Malaayiin qof ay dadkooda ku dhinteen, annaguna shaqa kumaanaan lahayn. Af baanu kula meeshii la istaaraba waanu qaylinaynin annagu. Dembi maanaan lahayn, dalumaanaan dhoofaynin. Annagu ninkaa waana saakana qaylinayaan, hayn shalayna qaylinaya. Balaayo olo ninka soo shaqeey baynu hor cararayna, kursi baa idinku jiraan la odhanayay. Caws halka haddii la daadiyo, waa run, waa run, noo wada, noo wada, wallahi bilaa tala. Saakana waanu leenahay Jaamaca joogso. Kii horena sankuu taagay, kana sankuu taagay, midna wax u qarin mayno. Balaayaanu ka shaqaynayna ma jirto. Gacanta iyadana baaskoolada sida loo rido ma naqaano. Miyaana la qaban lahaa maalintii dhowtalo haddaanu garanayno reemishta yar xune labada midh qaata ee garawada? Haddaanu taa garanayno miyaana la qaban lahaa? Siyaasi baanu daafka ka hadla, activista baanu nafkaygaanu ka dhurnaa. Ilaahay labada garab wixii aan afkaa ka sheegno buu naga xisaabaya. Balaayaanu ka shaqaynayna ma jirto, cid aan weligay dilayna ma jirto, mid aan u adeegsaday ma jirto, balaayaan kasoo shaqeeyeyna weligay ma jirte. Turra ka shaqeeyun baan hor cararaa, bog bog bog, taaraboonadu baan sacabka tumaa. Balaayo dhan raggii kasoo shaqeeyena iyagaa banaanka iman doonaa haddii hadalkaysan waayo. Rag baanu qurunkooda u xambaarsanayne, waa qof waliba intiisu xambaaran doonaa. Annagu la kacaa kufi mayno. Annaga culayskoodii sidnaalka masalaan ay rariinayaan. Lix jirikaana way nagu soo rareen, habar waliba jirikaankeedii baan u xambaarsanay. Sibar walale waa ka isagaa jirikaanadiisida. Dee tuugga anagu caagadaha Soomaalan xadina waanu xambaaranay. Waxaa noogu diraysaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse.
Maxaad noogu diraysaan? Waanu soo xambaaranay siduu Muuseba u hor cararay ayaanu caagadihiin iyo jirikaanadiinii xambaarsanayn. Kii balaayo kasoo shaqeeyo magacaaga waad isgaranaysaa, kii suur xidho waad isgaranaysaa, kii hudheel tagay oo waad isgaranaysaa. Balaayada kasoo shaqaynayseenu baa annaga mar idinkoo sita noola timaado dhakadaad naga saartaan. Waanu la yaro orodno, jibiya qabyaalad baana qaatay. Idinkoo 60 jiraabaa halkan dhabarka noo saaranayseen, dadaa soo layseen baa dhakada noo saaraysaan, buuraa balaayaa kasoo shaqayseen baa dhakada noo saaraysaan, junuuda afarta gees isu marteen baa dhakada noo saaraysaan. Hor carar baa nagu tira, haddana safka horaana dhigteen. Haya, markaan idinku nidhaan hor cararnana, hona tuushka cararinayna, annagii baa nagu tirahdeen waa ka, waa ka, waa iyagii. Markaan idiin nimin waxaad tirahdeen dhuumasho noogu kaalay, saan kontarabaanay. Walaal, adaa waxaday imad adigu kontarabaan noqotid. Jiritaankan adaa igu xambaartay oo dhakada iga saaree oo yiri reer kuu biyo la'yay. Haddaad dhiig dadeed ku sidatay ood caagadahan jirikaankee goor dambe furka ka fura, waaba dhiig dadweyne, waaba balaayo oo dhan halkan laysoo saaray, dhakada laysoo saaray, waaba balaayo oo dhan ba lii xambaariyey. Walaal, jirikaanadan culculuseedii saartay, habeenba jirikaan baan iska saaraya, mid jigjigay meydadkaaga sido oo jirikaanadaada sido, ma dambiba? Waxa la isku haystaa waa intaasi. Markii dambena waxaa leeyahay igala durug, igala durug, igala durug, jirikaanadaas eeto. Walaal, jirikaanka adigaa le, jigjigay jirikaankaaga sido. Nin walba gurigiisaan hordhigayaa, xildhibaanadii baan hordhigayaa, way isgaranayaan, caaqiladii baan hordhigayaa, way isgaranayaan, salaadiintii baa la hordhigayaa, bakhaaradii baa la hordhigayaa, xildhibaanadii xasaanada lahaa ee dhiiriga faraha la galay baa la hordhigayaa, waaweynkaa la hordhigayaa, yaryarkaa la hordhigayaa, godar iyo carruurtiisaa la hordhigayaa. Nin waliba jirikaanka intuu ku lahaa litir iyo 2 litir ha qaato, ma sidii kale culays dambe. Habeenkiina anoo lixdii jirikaan situun baan imaata sala dhoma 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 muraayada dalac katarabaan baan anigu mise xishad la taariibinayo. Maame Muuse bixiya habar walba kaa xanaaqaysaa, dhoma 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 dhomo. Waxaan odaygiiyo la yar hadle oo banaa dhoma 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 dhoma. Waxaan haystay dee maydaan arag iska ahaan. Ma dhuumanayno, anagan fadhina idaacadda iyadii fadhina. Ha dhuunto ninka jirikaanada lahaa, kii soo xaday dhiigga kusoo shubay ha dhuunto, ninka suudhka xidhay ee soo maydhay ee shaambooga kusoo maydhay ee faraha dhiigga kasoo faraxashay ee balaayo dhan kasoo faraxashay, suudhka xidhay oo dhuumo wataa alcadaala timiye. Anoon habeen waxgeysan oo London fadhiya oo wadamada ugu shuruucda wanaagsan la fadhiya oo inaad dembi ka qayb gashaaba ay xaaraanto halkaa ka hadlaya taroro kursigaa cad ayaa laygu iri dhuumo. Aa laygu iri gaariga kontrabaan ka dhigo, habeenkii dhuumasho noogu kaala. Balaayo dhan kii walaaqayna golihii baarlamaanku fadhiya oo guurtiduu fadhiyaa oo cumaamad buu reeraha u sidaa oo xilal baa la kala fadhiyaa oo mansabyo waaweyn iyo yar yarba waa la kala fadhiyaa. Nin walowba jirikaankaagii iga qabo, howla camalkaaga ka cararine, hoo jirikaankaagii ama caana kugu jiraan ama biyaha kugu jiraan ama gaasa kugu jiraane, kii ku shubayna mehi, ka furka ka furayana mehi. Hoo, wallahi waa qabanaysaa inta idaacaddaasi shidanta. Wallahi nin waliba intiisii buu qaadanaya. Wallahi inaan bidaar iyo gar caddaaday iyo xiiq iyo jirikaana aanan lahayn laygu odhanay isagaa tuugoositay ma sidan. Sibeera wala waliya bile iga tahay baan idinku idhi. Ninka London dembi sameeya cirkaa loola baxaa, walle iyo bile iga tahay baan ku idhi. Ninka waanaga qaaqdahayo laga faa'iidaysta baanahay. Dalkay idinla fadhiyaan caagadaha. Haddaad tirahdeen dhiig baa ku jira, kiilaha u joogaa, wallahi wuu idinla fadhiyaa. Berbero idinla mara, baddu ku dabaashaa, oo wallaahi Hotel Imperial bay fadhiistaan, oo wallaahi Mansoor bay idinla joogaan, oo wallaahi, oo wallaahi baan idinku dhaaranayaa, Isaaq wixii godob la tirsanayo nin waliba jiritaankiisa ha qaato. Qaata jiritaanadiina. Aniga caagadahayga biyo cad baa ku jira, waan cabbaa, waa xalaal. Nin walba intaad lahayd qaado. Dayisnimada ay kaga dareemaan intay tuuga, bal qof intuu amaano ku dhibto bakhaarkaagii soo dhigay lix jirikaan, markii dambena kaaga cararay, halaala jirikaanuu sitaa. Tuugtaa intay yaacda, tuugta xarfaanta ah ayay suuqa Waaheen naga xadi jireen berigaanu yaryarayno, reer Shiraaqlaan hayno annagu, egas Shiraaqlaan, bakharadeeda bartaa ku yaala. Deetana anagoo bakhaarkayga iska hor fadhino oo halkaa aabiyahu iyo caana nagu siinayaan oo caanihii suuqa iska yar cabeen, xoogay timira anaa sii cunayno, iskuuladii kala tegayna, gurye Samay Axmed Gurye meelaha iyo Maxamed Axmed, ayaa nin tuuga la eryadaa, islaan soo xaday oo bakhaarna soo xaday. Ogogogogogog, tuugiibaa intuu saxaarad sida gas uga siiyo xagga dambe dadka ka soo maraa.
Maalin baa markaa sidaan bakhaarkii u horfadhiyey unbu dadkii intuu soo weydaartay, hadda ninkii markii hore xufta la eryanayay ayaa hugulkii markuu isqabsaday xaggii dambe ka soo maray. Tuuga qabta, tuug, isagaaba dadkii ugu dambeeya. Shaarkiina uu geejistay, suulkiina uu geejistay. Tuuga qabta, tuuga qabta, tuuga qabta, tuuga qabta. Iminka aniga tuugadii horkacaysay ee dalka waxaan ogay ka dhigayay, intay xagga dambe iga soo weydaarteen bay anigii farta igu fiiqeen. Tuuguna qofka ka horreeyu farta ku fiiqaya, markaasuu ahaa maaya kaa kolba qof uu dafiray. Waan aniga mu ahay. Walaa oday guddiyaan laga reebaynin, walaa salaadiin baan laga reebaynin, walaa xildhibaanaan laga reebaynin. Nin walbaba intaad lahayd qaado, qaado. Waa igu culays, waa igu been, waa igu hafar. Hafarkaana tolnimo iyo qabyaalad iyo qaylaan u qaadanay. Saan idina shaarkiinu ha caddaado, anigana shaarkayga iska wasakheeya caadi, dhoobada ila soo dhacay, soo saara jirikaanada. Laakiin iimaydaan sheegin inay ku jirto xumaani caagadihiina, iimaydaan sheegin inay wax ku jiraan, iimaydaan sheegin caagadihiina inaa gaas iyo milix iyo kabriid iyo balaayo iyo godob oo dhan caagadahanay ku jiraan. Markii dambena intay lix ciidan iga soo durrogeen bay yidhahdeen, xaggaa ha u dhaqaaqin, waa lagu dilayaa. Xagga Habarawal ha u dhaqaaqin, waa lagu dilayaa. Xagga Ciise Musana ha u dhaqaaqin, waa lagu dilayaa. Xagga iyagana ha u soo dhaqaaqin, haddaad usoo dhaqaaqdana dhuumo. Saddex, afar, shan, lix, gaariga muraayadaha u dejinina, Muuse Subeer walba la arkaya. Dejinina, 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 dejinina. Kowda habeenimo ha yimaado. Xagga dambe, xagga dambe, xagga dambe. Waxaan gaariga khamriga sida ee raadaalada la iskula hadlaya waa maxay? Shaw anaaba kontarabaan, shaw anigaygan socda ayaaba kontarabana, shaw anigan bay socdaba ayaaba kontarabana. Amar, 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 amar dowladeed. Gaariga sida kowda habeennimo ayuu imanaya, halkaasuu sheekeynaya. Jaamac Gaabush bay kula kulmayaan guriga biibsiga. Amar, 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 amar. Gaariga muraayadaha u dejinay. Waar gaariga waa maxay? Xagga dambe gaariga saa gol. Waar bal asmeer baa la daaqadan sirkada jamaama may nakata, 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 nakata. Waaye gurigii masallahan iskaga noqda. Lix ciidan aanu ku siinay. War walaal wasiir meel ciidanka maxay igala soo doonaysaa? Jaamac Gaabuusho. War walaal, anigu xasaanad ma haysta, ciidanka maxaad igala soo doonaysaa? War walaal, Ingiriiska baan ka imi ay xukumeen haddaan dambiila ahay, afgaran tororogta ka hayey. Waa maxay ciidankana idila soo doonaysaa? Lamay Jigjigeera isku imana, waa lagu dilaya. Xanaaqsiin xasan Muuse Bixi baa xanaaqsan, 600 oo ciidan oo qaato hubbuu gurtay kale, waa lagu dilaya. Hala dhal Mansara tegna, waa lagu digaya. Alla Berbera dadka waa lagu dilaya. Alla banka Qolcada haddaad tagto, reer miigi baad la soo hadlaysaa, wadaa Salaxlale kaa go-an tahay. Ma la yidhahdaa Falastiin waa jeel madaxa ka banaan? Qaar baa la liibaan muxuu dalka uga yimid? Dalkee walaal? Meel yaroo Masalaa la yidhahdo jeel madaxa ka banaana ayaa Jaamac Gaabuushi ay ku xaraysteen, Jaamac Gaabuushiyo. Laakiin marka dambean dalka kusoo noqonayo, Hudheel Mansoor baan ayaan ku qadaynaya, Berberaan iskaga dabaalanaya, Isaaqoo dhan baan iska dhex soconaya, beeshaydii Garxajisaan hayla iga dhaliyaan iska dhex soconaya. Nin walba jirkaankiisa markaan u xambaaraya, muxuu dadweyne igu eriyey? Maxaa nin walba jiritaankiisa markaan u xambaarayo? Meesha uu xildhibaan rasaas rarayay buurta Gacan Libaax, gole guurtina uu rarayey, suldaanna uu rarayey, yaa xildhibaan siiyey inuu bakhaarada ka daldalo oo uu buurta Gacan Libaax geeyo rasaas? Yaa siiyey xildhibaan? Ana masaakiintii jabhadda iyo dadkii cadhooday lagu shaqaystay ka hadli maaye, waxaan ka hadlayaa madaxdii xasaanada qaranka u haysay ee xildhibaanada ahayd, ee guurtida ahayd, ee golayaasha ahayd, ee xisaabta ahayd, ee meesha fadhiday. Yaa idin siiyey? Walaala, jiritaankaaga qabso. Hoo hoo, waa tii jugtiyo dhugtiyo bugtiyo jeelasha laygu daray. Anoo lix jirikaan sita oo habeenkiina kootarabaana ayaad aniga i xarayseen. Hooyo walaalayaal, qaad xildhibaan, hoo xasaanada iyo sharci dejinta iyo rasaastaba meel ku wada xaraysa adaa lahaa walaal horsidhadaada. Waan anigu waxba maan sameyn, ummadaanu sheego ma bixi, waa nagu bixi. Ha xisbiga ma matalaan dadkii waalwaalha hadlay dhigi cabyada markaa matala miya? Dadkii dhurmaya haddaanay matelin, ama Norway ha ka dhurmaan, ama Ingiriis ha ka dhurmaan, ama Jarmale, kuwaan waxba sameynay taroglayaashu weligay sharciga sharci ka waala. Taroglayaashu ma matalaan miya? Dhigi cabyadaa matalaan, qaatuladaa matalaan, rasaasiibayaasha matalaan, baasuukayaasha iyo bekaam iibiyayaasha matala miyaa qaranka mas-uulan xidhanaya oo siyaasiyiina oo xildhibaana? Taroglayaashuna waa kontrabano, sibera walbaa loo sheegaya tararogle tararog idaacad berrin ayaanu kontrabaan ka noqon. Waa inaga saacad dambe tararogle 8-dii subaxnimaa saakaanu bilownay, caawan hawaan ku jirnaayey. Haddaanu dembi labaad ku mudanayno, onu kontarabaan ku noqonayno, waanu wadaynaa. Horta waa maqlaysaa, laakiin adaale walaale xambaarow ho had qaado, qaata, qaata jirikaanadiina qaado adaale. Waa la kufay. Xarood, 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 xarood. Aagaagi ciidan baa yimi. Waa markay kotaraba wax kotarabaansanaya. Xarood, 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 xarood. Shame weliye, shame, shame. Anoo xaroonaya oo kontrabaana oo dhibtii qaba oo qayladii hore qabay oo qalalaasihii qabay oo ummadda Garxajis meel isugu geeyey oo halkaasun ka hadlayo oo abaabulka iyo ka socda wada dhaqaajiyada haya oo waxaase culaysa u qaaday ayay been iyo hafar iyo aflagaado iyo bahdil iyo xarig iyo dil iyo qaylo iyo car juqlayso kay darta. Weli doqon aad weligaa doqonaad godob uga xambaartay maad aragtay, weliba aanad lahayn. Xildhibaanada soo daa caaqil ma waxaas waa hubka culuska. Iska sugo, idaacaddan ku xidhnaada, iska suga. Shan xildhibaan baa ii shaqaynayay, aniga may shaqeynay, balaayada ka shaqaynayay. Waa fahantay mal malaynaya. Idaacadda maad inaga xidhi Liibaanow oo maa xidhaan Jaamac Gaabuush ergaan idinka soo galo, life baan soo galay. Marka awood dowladnimo lee adeegsanaya gawda laga saaraya laba nin oo ilmaadeero Garxajisa aanu nay, Garxajisweynena gartaanu galay. Suuqana saaka wuxuu gelayaa Liibaan baa la qaban waayey. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta lay dilay oo laysoo qaraacay baan qof igu odhan raalli ahow. Suldaan, Sheekh, Shariif, dowlad, xukun iyo ummad saan wixiiba anigu xambaartay. Markaan garowshiya waayey ayay dhalay. Markaan xambaartayna maalin labaadiiba riboodka waxaan ugu xumaana lagu sameeyey ayay dhalay. Sidaa wax kuugu qariya Jaamaco Jigjigay meydkaaga sido soo wada socotaa. Yaa sugay xildhibaan Abiib waktigeeda. Liibana goormaad wax sheegaysaa? Waxba maanaa idiin sheegay. Idaacaddu baan waxaan ku istaagaya. War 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 dambeeya, war waa dambeeya, ku xidhnaada telefishinka qaranku waa kan. War wuu dambeeyaa baan idinku yidhi. Idinku saasun habeenkii dhaha musalsal alfu leyl baa la yidhahdaa kan. War waa dambeeyaa Somaliland, war moogate, war waa dambeeyaa. Maqalay warlaay ma lagu waramay, maqalay warlaay ma lagu waramay. Waa fahantay mal malaynaya. Marka waxa weeye, nin waliba intiisii buu qaadan doonaa maalinta. Abaallaawayaasha isugu kay daray eed, faji, dil, xadhig, dhagax, aflagaado, ha bixin. Ciddadii baa ku dhimantay cusbitaalka cusub oo waan tallaabi kari waayey oo nafta kaga baxayso cayladoonta. 7 sano bartaa fadhiyay, saddex iyo adeere Hargeysa ku go'ay oo midna aanan meydkiisa dul istaagin. Abaallaawayaasha meesha igu helay si aflagaadihii cay saakana lacag ku abaabulaya nin Libaan la soo cayo. Suma wallaahi maalinta laba abaabushaan laba qodobo adadag baan banaanka idinku soo dhigaya. Ma xishoodayaal baatiin labada ilmo Gaabusho, Garxajisna aniga ah oo ka dhashay oo fadhiya oo ah. Waa fahantay mal malaynaya. Nin qabiil diidan maaha aniga ah. Midnimadana idinkaa la dagaalamo oo aan idinku haystaa, period. Soo qodobkaana maydaan fahmin? Soo qodobkaana maydaan fahmin? Saasaan wax badan weliba ku xeerinaya oon wax badan idinku xeerinaya, wax badan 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 baan kugu xeerinaya. Laakiin horta qodobkii Jaamac isaga soo galaa waa out, dibadda u baxay. Qodobkii Jaamacba ku jira waa out. Meeluhu ku jira waaweynna hubka culus gadaal baan u dhiganaya. Laakiin I'm here and I go nowhere. Waa loo taag waay, uu fadhiyi waay, uu badbadinaya, uu samaynaya. Waa kee TV-gaa soo fadhiisto? Qofka ergada iyada galay ee aan idhi war maya, maxaa kibir iyo beenaaliyo fakfakhayn iyo tacadi iyo fawaaxish ay kula kacaan oo doqoniimo ay awood dowladeed adeegsanayaan mooyaane. Waa hebel de TV-ga fadhiiso maalintaa iyo maalintaa dho ilaah iyo ummadda hor istaag. Beenaalayaal kadaabiinaatiin oo munaafiqiina. Muxuu sheegayaa baa tirahdeen? Waxaanu sheegayna anagaa idiin sheegi.
Muxuu tarayaa yaraa? Waa doqon iyo hadalkeed iyo caadadeed. Idin odhan mayna anagu waxbaan idin yeelaynaa labadii ilma gaabuusho, laakiin waxaan tarayo waan idin tilmaami doonaa. Waxaa lahaydeen bay idin xambaaraan. Anna halkaasaan ka bixi. Berberana waan ku dabaalan, Hargeysana waan ku dabaalan, lixda gobol ee Somalilandna xorriyad baan ku maray. Waxaanan lahayna dhakada saaran maayo. Jigjigay meydkaaga sido, jirikaanadaada sido, godobahaaga sido. Ha labisanin suud, ha labisan Jigjigaay. Jigjigaay maydkaaga sido. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijyada dambe ayaynu isugu iman doonaa. Kan MOU gumaynu kaga hadlaynay, wax kaloo aynu ku daraynaa ma jirto. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Soomaalida waxaan leeyahay, walaalayaal, anigu wax godoba oo aan leeyahay ma jirto, oo waa lahayaa cidaan godob ka galayna garana. Waana ku saxsanaa reerkayguna kursiga fuulo, taasina dhaafaato. Waa ku saxsanaa in reerka iyagu kursiga ay fuulaan oo marka iyagii ay noqoto. Qaabka loo fuulay iyo sixroolayaasha iyo wuxuu Jaamac ku daray, taasi isaga u taallaa, isagii akhradiisa. Anaa xanama sixra xanama walaha qabata lama sameeyo. Anigu waxaan aaminsanay laabteydaan kasii daaya am clear. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Galab wanaagsan.